Laakiin ninka Suldaan Garaase dhahaya Garowaan ka celiyaayo, walla dhuumaha Waqooyi Bari waa sarkasaan, walla bille anaa ku dhahay, anoo nin Dhulbaanta oo Jaamac Siyaadaa ku odhanaya erigaas. Taladii Puntland waxay gacanta u gashay koox yar oo yacni la yaab leh oo maanta Puntland gaarsiisay meel xaalad aan fiicnayn. Dadka fikirkan qaba ah, macnaha in Garaase uu horgel yahay iyo inuu soo geli karin iyo xuduud baanu xidhnay iyo ganacsigii, macnaha waxaan arkay ninkii la odhan jiray Ayuub oo maanta dhahaya ganacsigii wax alla wax ganacsiya oo Waqooyi Bari u socda waa la xidhayaa, halkaa waa la xidhayaa, xuduudda waa la xidhayaa, cid soo geli kartaa ma jirto, ina Diyaana ma soo geli karo ciidankiisu, hebelkii hebelkaa ma soo geli karo, Suldaan Garaase ma soo geli karo. Dadka fikirka aaminsan ee soo qabsan doona ama aaminsanaya ama hoos ka dhegaysanayo, hal ere baan dooranayaa. Suldaan Garaase iyo horta sidaa uu garaadku sheegay, kabtankuu sheegay, horta waxaa laga talinayaa waa in dhiig wiilal walaala ah ay isku dhintaan baa laga talinayaa. Laakiin markaan horta idin sheegno, annagoo Waqooyi Bariya idinkala leexa mayno, idinkalana gaba mayno, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi oo kor dhaban oo hoos dhaban. Deni iyo Garaase, Deni baa fudud. Anaa hadda idin dhahaya, Deni baa fudud. Anoo wiil reer Waqooyi Bariya baa idin dhahaya, haddii aad isku daydaan aad hor istaagtaanna, wallaahi dhuumo Waqooyi Bari leeyihiin buu ku soo gelayaa Garoowe. Taa niyadaada u sheeg ninka fikirka aaminsanow, waayo waa fikir wasakhaysan, fikir dulli ah, fikir aan dadnimo xambaarsanayn, fikir aan damiir ka maran yahay, fikir qarmuun weeyaan. Deni baa fudud labadooda, Garaase iyo Deni. Deni baa fudud. Nimanka siyaasiyiinta waxay siryanayay ina maxay ina Cabd, ina Cali Xooshi iyo maxay ahayd toy ninka la yiraahdo ninka ina Abgaalow iyo we don't give a shit. Laakiin ninka Suldaan Garaase oo 90 above years old ah ee dhahaya, yacni Garowe horgal weeye ku dhahaya, yacni colaadda aad qabtid maaha colaad aad u qabtid bahalkii maaha u qabtid aad u qabtid maaha ninka la yidhaahdo Garaase aad u qabtid maaha, waa colaad aad Laascaanood u qabtid, waa colaad muxuu u tegey? Ma Yuhuud buu gala? Kii Yuhuudda u galay ee Yuhuudda
Waxaa tirahdaa inaad waa colaada uu qabo caasimadda labaad ee Soomaaliya dhayna anaa kuu sheegay Laascaanood dhihin.
Sug, sug. Haye, sug.
Wareede.
Yuhuudda kii Yuhuudda u galayna, kii Yuhuudda Isugu naadaro ereygaa waa ka baxayso.
Maya.
Kii Yuhuudda u galayna hoostaad ku wadataa, kii Waqooyi Bari yimi ee u hambaliyeeyeena colaadaas qabta. Adigaa qof xanuunsanaya, qof jiran baa tahay, you are sick, qof xanuunsanaya tahay, Allah kuu siyaadiyo. Laakiin ninka Suldaan Garaase dhahaya Garowaan ka celiyaayo, walla dhuumaha Waqooyi Bari waa sarkasaan, walla bille anaa ku dhahay, anoo nin Dhulbaanta oo Jaamac Siyaadaa ku odhanaya erigaas. Cajabak walaa maa cajabak.
Iga daa inaad Waqooyi Bari baanu nahay.
Waana
Way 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 iikaadi way. Waxaan rabaa walaalayaal hal qodob aan iska saxo. Horta systemkan iminka talada haya iyo kooxdan kudlada ah ee Siciid Cabdullaahi Deni ku hareereysani, ujeedku ma aha inay bartilmaameedsanayaan dadka eliitka ah ee reer Puntland. Waxay bartilmaameedsanayaan dadkii Puntland buddhigga u ahaa. Ninka maanta Suldaan Garaase bartilmaameedsanaya ee aynu ognahay Boqor Burhaan meeshuu ku dambeeyey, ee maantay xildhibaanadii xitaa deegaanka laga soo doortay yidhi ma iman karaan, ee wax walba wuxuu maanta ay Puntland ay gaadhsiiyeen. Eeg bal hadda si wacan ii eega, wiil reer Puntland ah oo muwaadin ah oo dalka u soo dagaalamay oo shalay Galgale ka dagaalamayey oo Suudiya Garmaal ka dagaalamayey ayaa cashuurta hooyadii laga soo qaaday. Waxaa la yidhi mushaar laguu siin maayo, waa lagaa joojiyey. Waxaa la yidhi garaam laguu siin maayo, beddelkeedana hubkii dowladdu gacanta ku haya. Bal hadda eegada maanta in ciidanka Puntland heerkaa gaaraan. Shalay ugu dambeysay ciidanka Puntland waad arkaysa waxay ka hadlayeen meesha la yidhaha ka raaxo. Isla xisaabtankii shacabka Puntland baa waxaa qabsaday oo maskaxdii ka qabsaday koox yar oo yeesmaan ahoo durbaan tumaya oo qaylinaya oo Siciid Cabdullaahi Deni ku hareeraysan ayaa shacabkii reer Puntland oo dhan abayusay. Meeshii lala xisaabtami lahaa dowladnimada oo la odhan lahaa Siciid Cabdullaahi Deni oo cashuur baad naga qaadaaye, seebay ku dhacday ciidanka Puntland inay mushaar waayaan? Seebay ku dhacday? In lasla xisaabtamay ahayd. Maanta waxaad arkaysaa kuwii shalay ka raaxa ka hadlayay in ilaahay federaal baan mushaar doonanayna. Yaa qaladka iskale? Ma Deni baa le mise ciidankaa qalad kale? Ciidanku qalad ma leh, wax ay qalad leeyihin ma jirto, waayo wiilal reer Puntland dalkooda cadow kuma aha, guryahooday joogeen. Waxaa la yidhi iyagoo dareyskii iyo hubkoodiiba wata, xuquuqdii baa laydinka joojiyey. Xuquuqda laga joojiyey middan leeyahay maya, waa midii xaafadahooda cashuurta looga qaaday, guryahooda iyo dukaamadooda laga qaaday iyo gaadiidkooda.
Ee la cashuuray ee bangiga ugu dhacaysay ee xaqa u lahaayeen ayaa waxa la idin siin maayo. Maanta markay federaal Ilaahay wax uga keenan, waxaa la leeyahay cadow baa tihiinoo Puntland ma joogaysaan, waa laydin laynaya. Marka waxaad ogaataan kooxdan Puntland hadda iminka la wareegtay ee kudlada ee shacabkii reer Puntland oo dhan maanta kala dilay ee durbaanka tumaya ee qaylinaya, horta waa koox kudlaa, waa koox kudlaa, waa in yaroo hareeraysan. Intaa yar xaggee u badan yihiin? Kooxda yar kudlada anigu waan caddaynayaa, intaasi waxay u badan yihiin gobolka Mudug. Waa kooxdan iminka aad u qaylisa oo barnaamijyadan duulinaya oo qaylinaya, horta waa koox Mudug bay u badan yihiin. Laakiin waxaan rabnaa shacabweynaha reer Puntland inaan halkan fariinteeda u dambaysa u mariyo. Walaalayaal, maanta waxaa idiin eg, idinma eka laba wiil oo reer Puntland inaad isku dishaan. Idinma eka haldoorkiinna iyo mas-uuliyiintiinna iyo dadkiina xaasaanadda leh in laydinku diro. Ninka maanta Suldaan Garaase iyo Boqor Burhaan kugu diraya waa ninaan ku jirin oo cadow kaaga dhigaya. Walaalayaal, waa raggii Puntland asaasay. Waxaan rabaa inaad way marka
Daqiiqad, daqiiqad.
Waa ku siinaya, waa idin siinaya ikay reer waqooyi bari. Waa idin siinaya reer waqooyi bari wikaadiya. Reer Puntland rag badan baa hadlay qolka sare. Waa idin siinaya ilmaad reyaal, idinku taxliilin baad leedihiin. Qodobka inaad inuu isla fahno waa muhiim. Hal qodobaan marka idinkula dardaarmaya. Horta ka fogaada, reer Puntlandow, in laba wiil oo reer Puntlandna oo shalay difaaca ku wada jiray in laydinka dhaadhiciyo in laysku dilo oo qoryo layskugu dhiibo. Qodobkaa waxaa wada kooxda kudlada ee Siciid ku hareeraysan ee yees maankee sacabka u tuma. Waa dhagar siyaasadeed, horta ka feejignaada. Waa qodob. Dadkiina muxtarimkaa iyo isimadiinna iyo haldoorka reer Puntlandna waa dadkii dalkan soo dhisay. Idinku shalay baad dhalateen. Dal maamulkan aad arkaysaan iyo nabadan aad haysataan iyo dowladnimadan aad haysataan idinku miinaan soo dhisin, ragga idiin soo dhisay weeye. Maanta marka ninka shalay Suldaan Garaase iyo ninka la Boqor Burhaan iyo raggii shalay tabaca idiin soo geliyey ee nabadan aad haysataan iyo systemkan aad haysataan idiin soo dhisay, ninka maanta cadowga kaaga dhigaya ee kule waa horgale, hala dilo, yuusan soo gelin, hala celiyo idin leh, dan idinma wadaan. Iyaguna colaad bay hurinayaan, kacdoon dadweyne hurinayaan. Qodobkaana ka hortaga. Qodobka ugu dambeeya.
Aba Garaado, please.
Ha, qodobka ugu dambeeya, walaalayaal, isla xisaabtan baad u baahantihiin. Hadda si wacan iyaga, qodobka ugu dambeeya, isla xisaabtan baad u baahantihiin. Isla xisaabtanka uga baahantihiin Saciid Cabdullaahi Deni iyo kooxdiisa waa inaad la xisaabtantaan. Maanta maxaa 27 sane Puntland dhisan tahay, ciidankeeduna weligii federaal mushaar uma doonane. Maxaa ciidanka Puntland mushaarkoodii ku dhacay? Xaggee geysa cashuurtaa dadweynaha ka ururisa? Ma bangiyada Dubay baad ku shubataa? Ma faamilkaagaad siisaa? Maanta cidda la xisaabtanka u baahaneed indhihiinna inaad ku jeedisaan loo baahan yahay oo aad la xisaabtantaan oo miiska aad ugu yeedhaan oo la xisaabtantaan, buug iyo qalin u qaataan, waa kudlada Siciid Cabdullaahi Deni ku hareereysane. Ma aha ciidamadii shalay Puntland u dagaalamayey ee muwaadiniinta ee dalkooda jecel ee aan cadow ku ahayn maamulkoodii dadkooda ee xuquuqdii oo laga jaray iyo dhibaato loo geystay tacaddi dadku ku kaliftay inay federaal wax u doontaan. Kuwa maaha, mana aha isimadiinnii iyo dadka haldoorka ahaa ee dowladnimadaada haysataan iyo nabadda idiin soo dhisay in maanta cadow laydinka dhigo. Cidda maanta la xisaabtanka u baahani waa kudlada Siciid ku hareeraysan iyo Siciid.